Guddiga xukuumadda u magacowday gurmadka xaaladihii ka dhacay qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan howlaha u qabsoomay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ka furay shirka 3 biloodlaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee hay-adda iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada. Wasaaradda waxbarashada ayaa howlwadeenada waxbarashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal Muqdisho ugu soo gabagabaysay tababar ku aadan habka maamulka iyo maaliyadeed ee wasaaradaha waxbarashada. 3 qof ayaa roob dabaylo wata ugu dhintay dalka Talyaaniga xilli dhibaato xagga cimilada ah ay ka jirto qaaradda Yurub dalal badan oo ka mid ah. Guddiga xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday gurmadka xaaladihii ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan waxyaabaha u qabsoomay. War-saxaafadeedka guddigu ay soo saareen ayaa lagu yidhi: guddiga ayaa sheegay in weerarka argagixiso ay ku dhinteen 10 qof, dhaawacuna uu gaarayo ilaa 9 ruux oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayna heleen liiska dadka dhaawacyada qaba oo qaarkood caafimaad dibadda loogu qaaday, ayna fursaddaas daryeel caafimaad ee dalka Qatar ka faa'iidaysteen dad ku dhaawacmay qaraxyo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo Kismaayo. Guddiga ayaa soo jeediyey talabixin ku aadan in hay-adaha ammaanku ay soo gudbiyaan natiijada baaritaankooda si loo ogaado sida ay wax u dhaceen, loolana xisaabtamo cid walba oo ku lug lahayd dhagartaasi ama dayacday mas-uuliyaddeeda. Waxaa sidoo kale guddigu soo jeediyey in daryeel joogto ah loo sameeyo caruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen dadkii ku dhintay qaraxii xarunta gobolka, sidoo kalena sare loo qaado heerka feejignaanta ficilada. Guddiga oo uu guddoomiye u yahay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar oo gurmad caafimaad u fidisay dhibanayaashii qaraxaasi waxyeeladu ka soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay shirka 3 biloodlaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ay ka qaybgalayaan agaasimaha hay-adda guud ee socdaalka iyo sidoo kale wakiilo ka socday dowlad goboleedyada. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa Garowe ka furay shirka isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo looga hadlayo waxqabadka hay-adda, caqabadaha ka hor yimid saddexdii bil ee lasoo dhaafay, diyaarinta qorshaha shaqo ee 3da bilood ee soo socota, iyadoo talooyin laga dhageysanayo wakiilada ka socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe. Taliyaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaranka Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sheegay inay diiwaan gelinayaan ajaanibta sharci darrada kusoo galay Soomaaliya, iyadoo la adkaynayo xuduudaha wadamada deriska ah si loo yareeyo qulqulka muhaajiriinta iyo kooxaha ka dhanka ah ammaanka Soomaaliya.
Waxaa inoo yaal waajibaad badan oo aan rabno inaad ka wada shaqeyno. Sida aad ogsoontihiin, waxaa halkan kusoo yaacay ajaanib badan oo dalka sharci darro kusoo galay oo dalalka deriska qaarkood ka yimi. Waxaad la socotaan in dambiilayaasha caalamku ay isku dayaan in Soomaaliya ay transit ku maraan ama ay ku dhuntaan. Waxaan u baahannahay in aan arrimaha ka wada shaqeyno haddii aan la yidhaha sidii loo diiwaangelin lahaa dadka ajnabiga ah ee jooga dalka guud ahaan, gaar ahaana statekan dadka jooga. Sidoo kaleeto xuduudaha inaan yar adkayno oo ciidamada amnigu iyo inagu iyo sidoo kaleeto maamulku aan iskaashano. Ugu horeysa hadda inoo taalla ee Tuur Dibi aan adkaysano, laga shaqaysiiyo custom hagaagsan oo shaqaynaya laga dhigo. Buuhoodle iyo meelo kaloo waxaa la ii sheegay gobolka Nugaal ka tirsan oo iyaduna in laga howlgalo u baahan. Kolley waxaan ka sugaynaa maamulka iyo amnigaan ka sugaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliye ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta Puntland Korneyl Maxamed Cabdi Faarax Qambi Ayaa sheegay inay doonayaan in la mideeyo habka ay u shaqeeyaan xarumaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee gobolada Puntland, iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo xeerarka u yaalla hay-adda.
Waxaan rabnaa inay noqdaan hal nidaam iyo hal procedure oo isku mida inay noqdaan, iyadoo aan dadkii la dhibayn oo aan la adkaynayn, in haddana la ilaaliyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii lagu ballamay. Iyadana waxaan rajaynaynaa, hadduu ilaahayno, waa arrimo farsamo, inaanu insha Allah iyadana aanu dhammayn doono oo aanu qorshe ka yeelan doono, hadduu ilaahayno.
Laakiin inaan wada shaqeyno, soona dhoweyno dowlad goboleedada laamahooda kusoo dhowaadaan, agaasimihii guud iyo ku-xigeenadiisana ay soo dhowaadaan, Puntland ay kusoo dhowaadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay ka maamul ahaan si wanaagsan ula shaqeeyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaranka, ayna sii laba jibaari doonaan howlaha baaxadda leh ee hayaan, wuxuuna bogaadiyey shaqooyinkooda.
Aad baan agaasimaha guud ugu ammaanayaa, maxay ahayd, sida uu Puntland ula shaqeeyey, sida uu maxay ahayd ugu soo noqnoqdo iyo sida uu weliba ugula kulmo Puntland, soo dhoweyn ay ugala kulmo. Waa soo dhoweynaa Puntland, waa soo dhoweysaa, ixtiraam bay u haysaa. Aad baan ugu ammaanayaa shaqadooda. Waxaan leeyahay sii dadaala. Xuduudaha diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Wixii idinkaga beeganna waa idinka codsanaynaa inaad fulisaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal waxa ay magaalada Muqdisho ugu soo gabagabaysay tababar ku aadan hagaajinta hab maamulka maaliyadda ee wasaaradda. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodoboleedkaasi inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo la xiriiray nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka iyo sidii loo dabaqi lahaa ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, waxaana tababarkan qabanqaabadiisa iska kaashaday wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Intii tababarkan uu socday waxaa loo qabtay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana intii uu socday lagu bixinay cashiro la xiriira arrimahaasi. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda xiritaanka ayaa waxay faahfaahiyeen ahamiyadda arrintan ay u leedahay nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka iyo in la ballaariyo, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha ay ka faa'iidaysteen cashiradii la siinayey. Ugu dambayntiina waxaa si rasmi ah usoo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna si weyn uga hadlay arrintan.
Raxmaan raxiim. Waxaa maantay noo soo gabagaboobay 2 maalin oo tababar lagu tababarayay qaabka miisaaniyadda iyo maamulka iyo kharash garaynta lacagaha dowladda loogu sameeyey shaqaale ka kala socdo muxuu ahaa wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Runtii wuxuu ahaa 2 maalin oo runtii aada iyo aada u faa'iido badan. Qasdiga tababarkani wuxuu ahaa in saraakiishaas maaliyadda iyo maamulka ka shaqayso lagu tababaro muxuu ahaa nidaamka dowliga aan ku shaqayno. Intuu socday tababarka waxaa lagu gorfeeyey oo aada looga hadlay sida nidaamku yahay kow iyo sida hawsha loo fududayn lahaa. Qasdiga u dambeeya oo laga lahaa waxaa weeye in mashaariicda waddanka dibaddiisa laga taageero, laakiin dowladda la dhex mariyo, ay muxuu ahaa aada la iskugu tababaro. Ujeeddaduna ay tahay in muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay soo jiido muxuu ahaa taageero badan oo dibadda ee dhinaca waxbarashada ee gasho.
Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha horumarinta hanaanka maamul maaliyadeed ee dalka oo ay waddo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka furay shir ku aadan hanaanka dhab u heshiisiinta dadka dega Hirshabelle.
Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkaasi Beledweyne inoogu soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa magaalada Beledweyne ka furay seminaar ku saabsan hanaanka dhab u heshiisiinta dadka deegaanada Hirshabelle. Munaasabadda furitaankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qaar kamida degmooyinka deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaasha degmooyinka Beledweyne iyo Warsheekh oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tani ay tahay tii lagu midayn lahaa shacabka ku nool deegaanada iyo degmooyinka, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Arrimaha dib heshiisiinta waa marba heer ayaa laga gaaraa. Waagii hore si baa loo xalin jiray, markana si loo haddana si automatic ayaa muxuu ahay lagu xalin doonaa. Marka insha Allahu khudbo waxaa u joogo madax badan oo iga dambeyso.
Shirka dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda Xasan Ibraahim iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan ayaa soo jeediyey in si wadajir looga qayb qaato dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo labada gobol.
Amada hogaamiya bulshadan qaybaheeda kala duwan inay ayaga heshiis yihiin ayaa wanaagsan. Haddii aysan heshiis ahayn, bulshada way kala maqnaaysaa, wayna kala dhantaalnaaysaa, dhibaatadana laga bixi maa. In laysu sabro, qof walibana ay waktiga ay maaragtay meesha joogto garab la siiyo, lana garab istaago ayaa aada u wanaagsan. Laakiin haddii uu qof maanta masraxa taagan yahay, qof haddii uu asiga maslaxadiisa ku raadihayo, qofkaa inuu laba lugood isla helin, wuxuu lugooyo u hayaa bulshada, qofka ma lugooyo u hayo.
Waana soo dhaweynaynaa arrimahaas dib u heshiisiinta iyo wax kasta oo ku saabsan in bulshadan waxtar u leh, waxqabad u leh, in bulshadan la fahansiiyo arrimaha dib u heshiisiinta, si hoosena loogu dhabagalo.
Arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle.
Barnaamijkan wuxuu bilowday, uu ka bilowday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, ilaa iyo heer national ama heer qaran ayuu socday. Maanta barnaamijkan aan u fadhino waxay tahay in waxyaabaha aan dejin karno ama aan idinka xulan karno ama aan input ku yeelan kartaan in adinka la idinka helo hanaanka dhabuheshiinta qaran.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo seminaarkan furay ayaa sheegay in baarlamaan ahaan ay ka qayb qaadan doonaan barnaamijkan dib u heshiisiinta dhabta ah, taasi oo keeni karta in shacabka ay gaaraan awoodo waaweyn, gaar ahaan marka laga hadlayo dhanka horumarka.
Waa inaan ka shaqaynaa statekeena siduu horumar lahaa, inaan ka shaqaynaa, waa inaan ka shaqaynaa dhab heshiisiintaas, waa inaan ka shaqaynaa wax kasta oo khilaafaad keeni kara, waa inaan ka fogaanaa. Marka ciddii soo qaban qaabaysa runtii isoo lagu riday oo gacan ka geysatay, mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahad celinayaa. Annagana anoo ku hadlaaya afka golaha wakiilada Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaynaa inaan wax kastoo nalooga baahda aan muxuu ahay dhab heshiisiintaas ka qayb qaadan doono.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa tababar socday muddo hal sana ah waxa uu u soo xiray saraakiil isugu jirta Soomaaliya iyo Uganda, waxaana tababarkaasi loogu soo xiray xero ciidan oo ku taala dalkaasi. Wariyaheena Yuusuf Kashmiir ayaa warkaasi Uganda inooga soo diray.
Waxaa xerada tababarka ee Kambamba lagu qabtay munaasabad ballaaran oo tababar lagu soo xiriyey leela saraakiil oo muddo hal sana iyo bar tababar uga socday dalkan Uganda. Waxaana munaasabadda tababarka lagu soo xiray leela saraakiisha goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalkan Uganda, taliyaasha ciidamada Uganda, abaanduulaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, isuduwaha tababarka iyo isdhexgalka ee xafiiska madaxweynaha, siyayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, diblomaasiyiin, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata halkan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa marka uu soo gaaray goobta salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka.
Ambao wanategemea kumaliza mafunzo ya leo. Mheshimiwa Rais, wamejipanga kwa mstari miwili, vikundi 10.
Leela saraakiisha ee tababarka loo soo xiray ee iskugu jiray Soomaali iyo Uganda ayaa soo bandhigay dhoolatus aad u qurux badan. Sidoo kale leela saraakiisha ee tababarka oo soo idlaaday ayaa goobta lagu dhaariyey.
Sidoo kale Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa abaalmarin guddoonsiiyey saraakiishii kaalmaha hore ka galay muddadii uu tababarka socday, iyadoona Haruun oo ka socday dowladda Soomaaliya uu qayb ka ahaa dadkii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey.
And the last one is the best disciplined officer cadet, Officer Cadet Mugara John.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa khudbad ka jeeday goobta Madaxweyne Museveni, isagoo saraakiisha ku booriyey inay mar walba dantooda ay ka horumariyaan danta dadkooda. Siyahayaha safaaradda Soomaaliya Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cagbaruur ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha tababarka loo soo xiray.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhallinyaradii maantay meeshaan traininka ku dhammaysatay oo muddo sanad iyo 7 bilooda ku jirtay. Waa runtii waan la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaan leenahay hambalyo.
Saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa isla maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ee Entebbe, waxaana hor u raacay saraakiisha banduulaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire iyo isuduwaha tababarka isdhexgalka ee xafiiska madaxweynaha Bashiir Axmed Maxamed. Waxaana garoonka ka soo watigay siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cali Baruur.
Saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxay qayb ka yihiin tiro saraakiil oo sanad walba halkan tababar looga soo xiro. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya gacanta buuxda ka siiya taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xerada tababarka ciidamada Uganda, Kambamba.
Xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka cagaarshowga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cumar Xasan Cali ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Si sare loogu qaado wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka cagaarshowga oo ka mid a cudurrada dilaaga ah ayaa bahda caafimaadka dalka oo uu horkacaya ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen munaasabadda maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga oo maanta ku beegneed. Waxaa jira noocyo ka mid a cagaarshowga oo ku badan Soomaaliya, taasi oo ay tahay dadka inay ka digtoonaadaan iyagoo eegaya calaamadaha iyo siyaabaha lagu garto.
Guud ahaan haddii aan soo koobo, kuwa ugu khatarsan waa midkaan yani raagis ma yeesho, eega badan wuxuu ku dhacaa ilmaha. Midka ugu daran waa nooca B-ga C-ga oo labadooba dhiiggii dhacanka qofka markuu galo uu ku gudbo. Ha ugu horeyso muxuu ahayto weliba ka nooca B-ga markii hooyada uurka leh ay u gudbin karto cunuga uurka ku jira oo la yidhaahdo vertical transmission, iyo muxuu ahayto markii cirbad ama dhiig lagu shubo oo ku jiro viruskii, ama yani cirbad la duro qof kale qaba lagu duray, ama midaan yani ama maxaa la yidhahda sexual intercourse-ka, ama yani waxa la yidhaahdo xagga galmadana uu ku gudbi karaa, weli gaar ahaan nooca B-ga.
Qaababka lagu yareyn karo khatarta iyo saameynta cudurka cagaarshowga waxaa ka mid ah qaadashada tallaalka loogu talagalay ka hortegistiisa iyo samaynta cilmi baaris ku aadan cudurka cagaarshowga, sida ay qabaan dhakhaatiirta.
Sida keliya oo Soomaaliya ay uga xoroobi karto hepatitis B waxa weeyaan inaan muxuu ahay carruurteena aan talaalno. Ma talaala carruurta. Hadda waxaan ka shaqeeyey muxuu ahay waa dhaweyto talaalka carruurta muxuu ahay dhowr magaalo, Xamar iyo Hargeysa iyo muxuu ahay Bosaasaan muxuu ahay sameeyay estimate 50% ma laha talaal. Xamar muxuu ahay less than 50%.
All health workers, qof walba oo health worker ah, he has to have vaccination for hepatitis B and it's available everywhere. Then waxyaabaha kaloo muhiimka aan uga hortegi karna waxay tahay effective screening of mothers during pregnancy. Antenatal care keena waan ku faraxsanaa maanta inay la joogaan muxuu ahaa kaadiriin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Antenatal care keena waddanka in lagu daro ama lagu raadiyo in hooyo walba oo uur leh screening loo sameeyo hepatitis B, C, haddii laga helana loo diyaariyo wixii loo sameyn lahaa.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Maxamed Yuusuf waxa uu ballan qaaday in ururkooda uu xoogga saarayo wacyigelinta bulshada si looga hortago halista cudurkan oo dhibaato ku haya bulshada.
Midda aan la wadaagayno waxaa waaye takhaatiirtan maanta meesha isugu timid waa takhaatiirtii ee magaalada Muqdisho iyo gobollada ka howlgalayay. Barnaamijka waa la wada qaatay, wacyigelintii waa la wada qaatay. Midda la rabo waxa waaye sidii loogu gudbin lahay kaalinta caafimaad ay ugu gudbin lahaayeen ay ku leeyihiin inay gaarsiiyaan bulshada.
Taasna si fiican aan u subinohaynaa. Waxaa kaloo jiro researchka, cilmi baarista, sida aan hadda aan ku heshiinay inaan wada samayno cilmi baaristaasitooda noo keenayso inaan wanaajinno tayada caafimaad oo dhinacan ku saabsan hepatitiska.
Ilaa iyo 325 milyan oo ruux ayaa dunida oo dhan la ildaran cudurka cagaarshowga noocyadiisa kala duwan, sida ay shaacisay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya iyo qunsuliyadda Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa magaalada Jidda waxa ay kusoo dhoweeyeen xujay Soomaaliyeed, iyagoo hubinaya adeegyada ay helayaan xujayda soo gudanaysa sanadkan waajibaadka xajka. Cali Jaamac Cilmi Calikuus ayaa warkaasi Jidda, Sacuudi Carabiya inoogu soo diray.
Iyadoo ay marayso heer gabagaba howlihii qabanqaabada xajka, ayaa waxaa haatan sii xoogaystay duulimaadyadii ka imaanayay dalka Soomaaliya oo ay la socdeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, iyadoo markii ay ka soo degaan garoonka dayuuradaha oo ay soo gaaraan gudaha dhismaha garoonka ayaa waxaa xujaydaasi halkaasi diyaar ugu ah howlwadeennada qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee u soo magacaabday inay adeegyo, daryeel iyo khidmooyin kaleba u fidiyaan xujayda Soomaaliyeed. Haddaba intaasi waxaa barbar socota iyadoo mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda ay sii labalaabeen kormeeradii ay ku tegayeen garoonada dayuuradaha ee magaalada Jidda iyo magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara, taasoo keentay in wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee Soomaaliya uu fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ay maanta mar labaad kormeer howleed ku tageen garoonka dayuuradaha ee magaalada Jidda si ay ula socdaan qaabka iyo heerka adeegyada loo fidinayo xujayda Soomaaliyeed. Haddaba labadaasi mas-uul, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow iyo Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa waxaa inta ay ku sugnaayeen garoonka dayuuradaha ay qaar ka tirsan xujaydaasi timid ay qof qof uga xog wareysteen safarkoodii laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa ay ka soo gaaraan dalka Sacuudi Arabiya, sida ay tahay shucuurtooda iyo guud ahaan waxyaabaha ay u baahan yihiin intaba, iyadoo muuqaalka iyo jawiga xujaydaasi uu aad u sarreeyey awgeed, islamarkaana laga dareemi karo dhabanadooda farxad ballaaran, ayaa caddeeyey in soo dhoweynta wacan ee lagu qaabilay iyo adeegyada hufan ay u fidiyeen howlwadeennada ka socota qunsuliyadda Soomaaliyeed iyo Ooqaafta iyo Arrimaha Diinta laga akhrisan karo inuu si dhab ah u fulay qorshihii iyo hadafkii dowladda Soomaaliya ay sanadkan kula wareegtay maamulka iyo maareynta howlaha xajka ee xujayda Soomaaliyeed. Haddaba intaasi waxaa dheer in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2019-ka ay si weyn ugu soo qulqulayaan dalka Sacuudi Arabiya si ay u gutaan rugunka xajka, iyadoo markii ay xujaydaasi ka soo degaan garoonka diyuuradaha ee dowladda Sacuudiga si weyn ugu fududayso gelitaanka gudaha dalka Sacuudi Arabiya alaabada ay sitaan iyo gaadiid, taasoo ka dambaysay iyadoo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu horey uga codsaday dowladda Sacuudiga, gaar ahaana wasaaradda xajka, laanta socdaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kaleba, sidii xujayda Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa howlahooda marka ay soo gaaraan garoonada dayuuraha. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Xilliyadii dambe waxaa xoogeystay qalabaynta iyo dayactirka lagu sameynayo xafiisyada dowladda. Haddaba maxaa iska bedelay xafiisyada ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowladda? Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muuse Cismaan Abtow ayaa inoo haya.
Qaabdhismeedka Wasaaradda Boosada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay isugu jiraa qalab iyo xirfadyahanimo. Dhismahani waa Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta Tiknolojiyada. Waxaa ka muuqda isbeddel xooggan ee dhinaca dhismaha ah. Madaxda sare oo hormuud ka yahay wasiirka waxaa laga miri dhaliyey soo celinta adeegyadii ay ummadda u haysay tan iyo markii la ansixiyey xeerka isgaarsiinta qaranka oo furo u noqday diyaarinta Soomaaliya oo ay ka qayb gashay Tartanka tiknolojiyadda caalamka.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada runtii waxay nasiib u yeelatay sharcigii ugu horreeyey ee 30 sano ka bacdi la dhaqangeliyo ee la baas mareeyo ama la ansixiyo inuu ahaa sharciga isgaarsiinta qaranka. Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyada waxay ku guuleysatay 30 sano ka bacdi markuu dalku uu dib usoo kabtay in sharcigii isgaarsiinta la dhaqangeliyo, sharcigaasoo oggolaanahaya in dadka Soomaaliyeed ay hantaan ama dib gacantooda ay usoo gasho in isgaarsiintii ay maamulaan oo ayagu ay maamushaan waxoodii.
In ka badan 15 waxqabad ayay ku guulaysatay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, kuwaas oo wax la taaban kara ah.
Waxaa suurto gashay in la soo wareejiyo oo dib ay Soomaaliya gacanta ugu dhigto calaamadii internetka ama astaantii internetka ee .so. Waad ogtihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsataa ayaa gacanta ku hayay muddo tobaneeyo sana ana ku shaqaysan hayay, laakiin nasiib wanaag wasaaradda ayaa ku guuleysatay inay gacanta dib ugu soo hanato oo ummaddii Soomaaliyeed maanta ay u hayso oo ay tahay meel maanta ay ka soo abbaari karaan. Waxaa wasaaradda u suurta gashay oo ay ka mid noqotay oo dib u soo celisay xubinnimadii isgaarsiinta caalamiga ah.
Wasaaraddu waxa ay ka gaashaamantay in dalka ay ku dhacdo xaalad internet xumo, soo celinta adeegii boosada, hirgelinta xeerka isgaarsiinta qaranka iyo fulinta dhammaan kaabayaasha tiknolojiyadda casriga ah oo lagu soo dhiso ayay ku howlan tahay xilligan isaga ah.
2019-ka in ay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiintu ay iswici doonaan oo qofka Soomaaliga ah ay u suurtogeli doonto hal sim card inuu isticmaalo asaga oo dhammaan shirkadaha oo dhan wacahay. Hormuud baad waxaad ku wacaysaa Nation, Nation baa waxaad ku wici doontaa Hormuud, Telcom baad ku wici doontaa, Somtel baad wici doontaa. Yani waxaa weeye dhammaan inta shirkadaha ah ee isgaarsiinta ku abtirsada bisha sideedaad 11-keeda waxaa la furi doonaa inay iswicitaankoodii baa la furi doonaa. Arrintaasoo rajaynayno inay ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonto.
Marka aad eegto xarumaha kale ee dowladda oo dib u soo dhismaya, waxa ay hormuud u noqonaysaa Wasaaradda Boosada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda in lagu daydo. Waa horumar kale oo ay xukuumaddan ka midha dhalisay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhismaha madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Axmed Cumar Munye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si mug leh ugu qayb qaadanaya dhismaha xarumaha dadka guud ee dalka uu ka soconaya dhismaha dib loogu dayactirayo tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka qaranka. Jenaraal Axmed Dayb Dhagacaleen oo cutubyadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo shaqada isxilqaan dalkaaga ku dhisa ayaa hoosta ka xariiqay in mar kasta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka qayb galaan dhismaha dalka, isagoo geesta kalena mid mid u sheegay meelaha ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed isxilqaan ay ku dhisayaan inta ka harsan sanadkan.
Isxilqaan waxaan ku dhisaynaa hadda, sanadkii hore lama rabo wixii laga soo gudbay oo la furay. Sanadkan waxaan isxilqaan ku dhisaynaa saddex afar meelood oo kiiba saddex dabaq ka kooban tahay. Akademi Buli Jenaraal Kaahiya waxaan ka dhisaynaa guri martida loogu talagalay oo hadda runtii meel fiican maraya. Waxaa kaloo la dhisayaa xaruntii daraawiishta Soomaaliyeed oo iyadan booliiska Soomaaliyeed isxilqaan iyo lacag asagu jeebkiisa iskaga gooyey oo ugu talagalay in lagu dhiso. Waxaa kaloo la dhisayaa oo runtii mataqaanaa ii sheeg xaruntii ilaalinta canshuuraha oo runtii qayb weyn ay ka qaadatay macnaha mataqaanaa ii sheeg dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda ay runtii macnaha taageero fiican naga siisay. Taasaa marka waxay keentay isxilqaankaas habeen iyo maalin sidii mas-uuliyiinta qaranka oo ra'iisul wasaaraha ka mid yahay habeennimo iyadoo shaqaynaysa ay u tageen. Laakiin haddana waxaan go'aansannay tii kaleento oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay inaan toddobadaas maalmood oo xiriirka ah Aan ka shaqayno.
Dhanka kale, shaqa maalmeedka isxilqaan ee hay-adaha dowladda ayaa si habsame leh uga soconaya maktabadda qaranka, iyadoo inta badan shaqadii la qabtay waxaa maanta kaalintoodii isxilqaan qaatay shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tababar ku aadan dhaqangelinta hanaanka federaalka ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay howlwadanada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradaha Arrimaha Gudaha heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka oo socon doona muddo maalmaha ayaa waxaa lagu baran doonaa daadejinta adeega federaalismka iyo dhismayaasha golaha deegaanka iyo doorka ay ka qaadan karaan bulshada. Furitaanka tababarka waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Mudane Musaf Sheekh Cabdulaahi, iyo Sacdiyo Maxamed Saylici oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tababarka kasoo qaybgalay, islamarkaasina muddada maalmaha ee tababarka uu socon doono ka qaybgali doona qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ugu horeeyaan ardayda jaamacadaha, haween ka kala socday xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo, dhalinyaro, fanaaniin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Furitaanka tababarka waxaa si wada jira uga hadlay Sacdiyo Maxamed Saylici oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Musaf Sheekh Cabdulaahi oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Siisin boorka aragahaytanba barnaamijkan wayba ku saabsan yahaa fahan guud silanka qaadada faday nidaamkan oo federaaleynta leerow. Runtii siisin ogsantiin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose waxyaabaha yeelan egmida wayba kumid ahe maamul daadejinta intii dadkiya barta, islamarkaana maamul dhista dhisidaasa iyo barowku kahor horta wayba ka horeeye nidaamka oo Soomaaliya andegsan dadka fahan guud ka qaadadan. Nidaamka maamulka Soomaaliya andegsan waliba waaye federaal la qaaday. Marka insha Allah lamada maalimood misinteen isla roogna, maalmo isla roogna, waxyaabaha un kuwiin oo ujeedada oo tababarku isan la siin ku targala intiisan ka fahantaan way bee kow fahan guud intiisan ka qaadatan ujeedooyinka oo meerays oo la lahay inti federaal la qaado Soomaaliya federaalka systemka qaadatay faa'iidin mise faa'iido ma doodaasayta waxyaabaha isin hata inta ka fahantaan la fadaya kowkeeta. Iyo tan kale ujeedadan ku muhiimsan waliba waahe qof kasta muwaadin oo Soomaaliya way xaq in leeyahay dawladda uu ka dhex nooliyay mise dawladda uu madaxa qeeta systemka ka shaqeeyaa intii uu barada wal ku ogaad.
Macallimiinta laakiin ay idin sharxi doonaan haddii Ilaaha idmo. Okay, maxaa marka ku qasbay tusaale ahaan Ethiopia oo kaleeto, maxaa ku qasbay inay federaal ay qaataan? Ethiopia waxaan wada ognahay inay tahay wadan weyn Africa, waa wadanka labaad oo Africa ugu dadka badan, 100 milyan ayay dadkooda hadda kor usii dhaafayaan. Waa dad kala luuqad luuqad ah, kala diin diin ah, kala deegaan ah oo isfahmi karin. Marka waxaa la yidhaahda ummaddan si ay isku fahmaan oo wadanka qallalaasaha uga baxo oo ummaddan reer maxaan ku rahdaa Ethiopia ay u noqoto ummad caalamka Afrika hogaamiso, cid walba nidaamka federaalka ha la siiyo si dowladnimadii loo daadejiyey oo ummaddii dowladnimada loogu dhaweeyo, cid walbana meesheedii ay heshiis iyo nabad ugu noqoto. Marka macnaha guud ee federaalka waxaa waaye waa dib u heshiisiin. Aniga sa aan u arko waa dib u heshiisiin in dadkii la heshiisiiyo, nidaamkii loo dhaweeyo. Okay, Soomaaliya marka fiiri, Soomaaliya waa burburtay 1991kii wixii ka dambeeyey burbur ayaan ku sugneen. Waa la isku imaaday, dhowr dowladood la dhisay, Carta dowlad lagu soo dhisay, mid kaleetaa meeshaan lagu dhisay, wixii waa socon weyse. Marka waxaa la yidhi bal horta maxay.
Tababarkan ayaa socon doona muddo maalmaha, iyadoona ay ka qayb gali doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, islamarkaasina si aada looga doodi doono, islamarkaasina laysku dhaafsan doono afkaar ku saabsan habka uga habboon ee loo daadejin karo maamulka dowladaha hoose iyo baahinta adeega federaalismka. Siraaj Sheesa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ciyaaraha xilliga xagaaga ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku furmeen magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana lagu xusayaa kaalinta haldoorka isboortiga Soomaaliyeed. Waryaheena Muxyidiin Jaamac Muuse ayaa warkaasi inoo soo diray.
Tartankan lagu magac daray cayaaraha toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed waa markii ugu horreysay ee lagu qabanayo magaalada Toronto ee dalkan Canada, waxaana cayaarahani loogu talagalay in sanad walba lagu maamuuso halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed ee nool, waxaana nasiib u helay Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee lagu maamuusaya 65 guuradii ka soo wareegatay intii ku dhex jiray isboortiga, uuna ka mid ahaa cayaartooydii ugu horreysay ee u safata xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Cayaarahani toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galay marti iyo cayaartooy ka kala socda wadamo badan oo ay ka mid yihiin Australia, Ingiriiska, Finland, Denmark, Maraykanka iyo dalka Canada oo sanadkani martigelinaya cayaarahan. Waxaana tartankani maanta uu si rasmi uga furmay garoonka kubadda cagta ee Centennial Park ee magaalada Toronto, waxaana ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo magac iyo maamuus weyn ku leh isboortiga Soomaaliyeed. Xaflad kooban oo intaana cayaarta la bilaabin garoonka lagu qabtay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan marti sharaftii ka soo qayb gashay maamuuskaasi sare ee loo sameynayo Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke, waxayna dhammaantood bogaadiyeen kaalinta uu Macalin Tuke ku lahaa horumarka isboortiga Soomaaliya iyo saamaynta caafimaadka qabta ee isboortiga uu bulshada ku leeyahay.
Waxa aad arkaysaan, walaalayaal, sportsku waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a, waad arkaysaan meelaha imka dhalinyaradu iskaga wada yimaadeen oo dhani waxay noolaynayaan waxa weeyaan mataqaanaa ruuxa sportsku iyo faa'iidada sportsku leeyahay. Oo sportsku waxa weeyaan waa waxa keliya la dagaalamaya waxyaabaha ummadda fasahaadinaya ama ummadda maarata dibudhaca ku samaynaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ka imid Soomaaliya inaan ka soo qayb galo weynaynta Macalin Tuke, taasoo ujeeddadeedu tahay haddii qof walba lagu qiimeeyo waxa uu geystay, waxay dhaqanaysaa qof walba inuu dadaalo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta intaasoo ciyaartoy hore oo waddanka Soomaaliya u soo ciyaaray oo heer kala duwan, ilaa qaran, ilaa iyo gobol, ilaa iyo iskuul, maanta inay xusayaan Macalin Tuke retirement oo wax inoogu cusubo runtii. Waxaana filayaa Macalin Tuke inuu istaahilo.
Dadka noo yimid oo nooga kala yimid meel kastoo dibadda ah, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin siiseen, ininkoo runtii ixtiraamaya, qiimeynayana, weyneynayana Cabdulaahi Xasan Tuke, Macalin Tuke, oo runtii ciyaarahan ku soo jiray muddo ah 6 sano, haddana isagoo nool aan rabno inaan qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan hortiisa ku tusno. Marka waxaan leenahay Macalin Tuke, adeer, waxaanan noo ku waxaynayno wax ka weyn baa naga waajibtaa.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana warka dibadda. Saddex qof ayaa roob dabaylo wata waxa ay ugu dhinteen dalka Talyaaniga xilli dhibaato xagga cimilada ay ka jirto dalal ku yaalla qaaradda Yurub. Aamiladan Axmed Cali ayaa sii dhamaystiraysa.
Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee Talyaaniga maanta oo Xad ah, laba haween ah iyo nin da ah ayaa bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi Talyaaniga ugu dhintay dabeelo baaxad leh oo ku dhuftay magaalooyinka Fiumicello iyo Bolzano. Haweeney 27 sano jir ah ayaa ina dhimatay kadib markii gaari ay waday ay dabeen xoogani ku dhufatay ama ay ka bixisay wadada xilli ay mareysay aagga magaalada Rome ee caasimada Talyaaniga. Dabeeshani waxay ku soo aaday maalmo dalalka Yurub qaarkood uu ka jiray kuleel aada u badan oo gaaray in ka badan 42 digrii centigrade. Laamaha gurmadka ayaa meelaha qaarkood bulshada gaarsiisay in ay guryaha joogaan inta ay iska bedelayso xaaladda cimilada aan wanaagsanayn.
Guud ahaan warkii oo aad kala socotay, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faaraxa oo idile sidaas iyo nabadgelyo.